Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada. Meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Ismartiyeenina mininkaa mininkeena waaye. Asxaabteyda qaaliga ah, subscribe haddaad yahayn subscribe ii saar, haddaad ii tahayna like ii saar, iina share gareey dhammaantiin. Haddaad subscribe ii tahay, haddaadan ii ahaynba, labadaba like-ta ii saara, iina share gareeya. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, u share gareeya asxaabtiina kaleeto. Markaa soo dhawaada ayaan idin leeyahay asxaabey. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale oo mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale oo i daawado oo like-ta ii saaro. Aada u mahadsantihiin, lama soo koobi karo inaan idin dhaho waa mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Marka insha Allah, sideeda caadida noo ahaydbo, waxaan sii gudagalaynaa fiidiyogeenii iyo isqurxintii maanta insha Allah. Marka intaana sii gudagelin, horta waxaan rabaa su-aal la isoo weydiiyey fiidiyogan fiidiyoga ka horeeyey oo ahaa calaashaan uga hadlaya saliidda timaha. Marka oo lasoo isoo dhahday gabar abaaye ah, maxaa la video ma leh miyaa, calaashaan cod leemaad macnaha noogu sharaxday camal, saasaan u dareemay. Calaashaan video malahan miyaa ay commentiga kusoo qortay. Marka horta aadaa u mahadsan tahay saa commentiga ila soo wadaagtay, aad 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 iyo aad aa u mahadsan tahay. Marka labaadna waxa waaye video malahan, sababtoo ah videoyadii hore haddii aad dhageysatay ayaan uga cudur daartay. Codka i go-an ayaan raalli ahaada. Marka waxaan uga cudur daartay safara ku jiraa. Marka maadaama aan safar ku jiro, saas daraaddeed aan waxaan jeclaystay, maadaama af Soomaali aan ku hadlooyo, idinkana af Soomaali aad ku hadlaysiin, kulley maxaa la dhahay, inaan af Soomaali ahaan idinkugu soo gudbiyo haddii saasaan jeclaystay insha Allah. Waana rajeynaya haddii Ilaah qadaro oo Ilaah yiraahdo, wax walbo waxa waaye Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen insha Allah. Haddii Ilaah idmo, inaan fiidiyoyadan laftigooda aan maxaa la dhahay anoo suubinayo aan maxaa la dhahay idin soo duubo insha Allah. Waa rajeynayaa. Nin walba muraadkiisa Allah u sahlo, kheyr Allah uga dhigo. Nin walba muraadkuu leeyahay insha Allah. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolne Ilaahay ayagana naxariis u baahan yihiin, Ilaahay ayagana naxariisa siiyo. Caafimaad Allahna wada siiyo dhammaanteennaba. Inta caafimaad haysanin Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta haysatana Allah u saa'idiyo. Asxaabteyda qaaliga, intaas ayaan uga baxayaa. Marka fiidiyogeenii ayaan guda gelaynaa insha Allah iyo isqurxinteenii maanta insha Allah. Sidaa sawirka ka arkaysaanbo, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah kareem yaroo kaale iska adag ah oo easy ah ama fudeyd ah, hadba saa u taqaanid, oo adig gurigaaga aad ku suubsanaysid, wejigaagana kaaga dhigayo weji qurux badan oo kaale iska arag ah kaaga dhigayo, kuu dhalaalinayo, kuu iftiiminayo, kuuna cadeynayo. Si dabiici ah wejigaaga ayuu kugu qurxinaya insha Allah. Marka insha Allah waxaan idinkugu soo celinayaa halkan haddaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa fiidiyoga haddaad subscribe ii ahayn, subscribe ii saar. Waxay kaa dhibaysa malahan. 20,000 ayaan kusii soconnaa insha Allah. Haddaad ii tahay, like-ta ii saar, iina share garay, asxaabtaada u share garay. Marka aadaa u mahadsantihiin dhammaantiinaba. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar walbo waa idin soo dhaweynaysaa Qurux Dumar. Marka asxaabtayda, fiidiyogeenii ayaan sii guda galaynaa insha Allah. Waxaan halkan ku haysanaa yaanyo. Yaanyo waa la wada yaqaanaa soomahan? Sawirkan waa kaasaa, waa yaanyadeenii caadiga ahayd ayaan halkaas ku haystaa. Marka yaanyada waxaa subinaysaa geedka karootada iyo baradhada iyo lagu hoolaa soo qaadanaysaa. Hal xabo ama laba xabo, siiba laba xabo ayaad soo qaadanaysaa. Waad maxaa la dhahay soo hooleysaa yaanyada. Marka ugu horeysana waa soo dhaqaysaa. Qudaarta mar walba waa la iska dhaqaa, taas ma isu sheegayna soo maha? Waa soo hooleysaa. Markaad soo hooshid, weel nadiifa ayaad kusoo shubanaysaa yaanyadii aad soo hooshay. Kadibna waxaa kusoo daraysaa adig laba xabo yaanyo. Markaad soo hoolatid, waxaa kusoo daraysaa qaado oo bariis ah oo shiidan ayaad kusoo darsanaysaa. Kadibna waxaa kusoo daraysaa qaado oo nashe ah. Maxaa idin dhahay? Waa laba xabo yaanyo ah oo yaanyadeenii caadiga ahayd, yaanyo marooley la dhaho, ayaad soo qaadanaysaa. Haddaa sbirsaan haddaa haysta xataa waa caadi, ida hal xabaad hoolanaysaa. Kanne yaanyada hadda aa arkaysiin meesha ku sawiranne, laba xabo ayaad hoolanaysaa. Labadaas xabo markaad hoolato.
Waxaad kusoo dareysaa qaado oo bariis ah oo bariiska shiidan ah. Waxaa kusoo dareysaa qaado nashe ah ayaad kusoo dareysaa. Markaad kusoo dartid saddexdooda, si fiican ayaa isku dhex gelinaysaa, si fiican aa isugu qasaysaa. Marka isku jijibisid ee isku noqoto kareem caadi ah, sida hadda baaquliga ka arkaysaan oo kaleeto, kareem caadi oo qurux badan markay kugu soo baxdo oo si fiican gacanta aad ugu calaajisid, maxaad suubinaysaa? Fitamiina kusoo darsanaysaa. Fitamiinkaa haysato ayaa kusoo darsanaysaa, ama fitamiin C ha ku ahaado ama fitamiin E ha ku ahaado. Markaa kusoo darsato kadib, waxaa kusoo daraysaa haruud yar, qaadada afkeeda ah oo hore ayaad kusoo daraysaa. Kadib wejigaaga ayaa soo dhaqaysaa, waa soo nadiifinaysaa, kadib waa soo qalajinay. Markaad soo qalajiso ayaad alaabtaadii marsanaysaa oo aad isku diyaarsatay. Markaa wejigaaga marisid, waxaad ku haynaysaa intuu kaaga qalalo, ama 20 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo. Kadibna wejigaaga markuu ku qalalo, waa iska dhaqaysaa, biyo caadi ah isaga dhaqay ama face washkaa haysato ama saabuuntaa haysato ayaad kusoo dhaqaysaa. Waa markaa soo dhaqdid kadibna wejigaaga ayaad ka arkaysaa weji qurux badan oo kaale iska aragoo dhalaal oo dahabi ah oona kuu caddaaday. Marka laakiin maxaa la rabaa? Kareem kasta oo dabiici ah waxaa loo baahan yahay in toddobaad la wado. Toddobaad markaad wado ayaad waxaad dareemaysaa wejigaaga inuu kuu caddaado, uu isbedelo oo qurux uu kuu noqday ayaad dareemaysaa. Marka alaabtan dabiiciga ah mar walba waa idin sheegaa, ma ahan alaab oo isla markii wejigaaga fiiqayso, ma ahan. Waa alaab wejigaaga adiga kaaga dhigaysa normal ah, kuu cadaynayso, kuuna qurxinayso. Marka koowaad aa marsato ayaa waxaaba ka dareemaysaa wejigaaga isbedel ayaad ka dareemaysaa oo qurux badan. Markii hore siduu kuu ahaa si ka duwan inuu wejigaaga yahay ayaad ka dareemaysaa. Marka laakiin maalin walbo wado oo toddobaad isku xiga aa wadidna, waxaad gaaraysaa natiijo rasmi ah oo wejigaaga uu kusoo biiro, oo wejigaaga inuu kuu caddaaday, kuu qurxoonaaday, kaale iska arag adiga aad wejigaaga aad ka heshay ayaad arki doontaa insha Allah. Marka insha Allah asxaabay, aan ku dadaalno, mar walbo aan ku dadaalno waxyaabaha aan kiimikada ahayn oo anaga gurigeena noo yaalo, aana isku kalsoonaano. Wejiga in lagu macnaha jirkaaga ama wejigaaga ama adiga inaad isku kalsoonaatid ayaa wanaagsan. Marka haddaa mar walba kareem kan may anficaan, haddana kan may anficaan, haddana kan may anficaan aad dhahdid, wejigaaga dhibaato ayuu u keenayaa. Wejigaaga wixii aad raadinaysay wax ka xun, najiito ka xun ayaad gaaraysaa, natiijo aan dhehe ka xun ayaad gaaraysaa. Marka saadan natiijo xun u gaarin, waxaa wanaagsan waxyaabaha adi aad taqaanid, adi aa hubto oo gacantaada aa ku subsatay oo fitamiina oo wejigaaga collagen kuu siinayo, oo wejigaaga kuu qurxinayo, oo wejigaaga kuu cadeynayo, kuu dhalaalinayo, kaale iska arag kaaga dhigayo, inaad ku dadaashid mar walbo. Marka mar walbo waa isdhiirigelinaynaa haddii Ilaahay idmo insha Allah. Intaa idiin soo sheegay kulley waa dhegeysateen aan rajeynayaa insha Allah. Waana rajeynayaa haddii Ilaahay idmo inaa anigoo oo suubinayo sida fiidiyoyadii horeeto aan usoo dhigi jiray, haddii waqtiga ii saamaxo oo Ilaahay yiraahdo, inaan idin soo duubo haddii Ilaahay idmo insha Allah. Aan isla socono. Subscribe-ka sidoo kaleeto sida caadada ay ahayd oo aan idin weydiisan jiray ii saara, intaanba idinka ayaa i gaarsiiyey, Ilaah ka sokow. Waana idinkaga mahad celinaya oona ku mahadsantihiin. Like-tana sidoo kaleeto fiidiyoga aad ugu wanaagsan yahay. Like haddaa ii saarto fiidiyoga, dad fara badan ayaa arkayo, fiidiyoga kor u kacaya. Marka asxaabteyda qaaliga ah, aadaa u mahadsantihiin haddaa halkaa ila soo gaarteen, aad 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 ayaa u mahadsantihiin. Channelka haddaad gudaha u gashidna, waxaad ka helaysaa fiidiyoyaal fara badan anigoo suubinayo, haddii ahaan lahayn timihii, haddii ahaan lahaayeen wejigii, haddii ahaan lahaayeen lugihii, gacnahii, haddii ahaan lahayn korkii oo dhan wixii lagu dhaqi lahaa uu ahaan lahaa, waxyaabahaas oo dhan kasoo helaysiin. Marka insha Allah wax walba waa waqtigiisii, wax walba waa wuxuu Ilaahay qoro insha Allah. Ilaahay mar walbo waxaan weydiisanaynaa khayrka Ilaahay inuu na waafajiyo haddii Ilaahay idmo. Intii dhibaataysana dhibka Allah ka qaado insha Allah. Intii maxaa la dhahay faraxsanna farxadda Allah u saa'idiyo, intaan haysanin Allah siiyo. Asxaabay, marka waa idinka sii tagayaa. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, video noo share gareeya. Waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh videogan videoga xigo inta aan ka gaarayno insha Allah.